Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa debatekayagii. Waxaana nii furaya anigoo ah Abwaan Saki. Maanta waxaa line-ka igula jira saaxiibkay Yaasir oo aan ka hadli doono shirkii Jabuuti ka dhacay iyo debate aan ka samayn doono. Dad fara badan baan ku nidhi nagala soo qayb gala hadda iyo mustaqbalkaba, waana nagala soo qayb geli doonaan. Marka maxaad malaynaysaa, Yaasir, maxaad malaynaysaa shirkii Jabuuti ka dhacay, siduu kula ekaa?
Assalaamu calaykum. Horta dhammaan saakiin waa salaaman tahay iyo maxaa la dhahaa dhammaan shacabka ku jiro, taageerayaasha dadka dhan waa salaaman yihiin. Jimco wanaagsan ayaan leeyahay dhammaantiin.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka niyahow, maxaan dhihi jiray, shirka dhacay iyo maxaa la dhahaa, weliba waxaan daawaday maamada Adno, Dr. Adno oo dhakhtaradda ah, maxaa la dhahaa, oo marka clip aan ka daawaday waxyaalo badan ayaan ka hadashay horta oo ka mid ah waxyaala hadda oo sida koonfurta waxyaalo badan oo ka socdo, sida Shabaab dadka u baabi'inayso, maxaa la dhahaa, corruption badan ka socdo. Marka ayad ahaan fikradeeda ka baxsatay, laakiin waxyaala horta reality way ka hadashay, laakiin see uga hadashay iyo adiga lama qurxooneen, taasoo tahay si waxay u hadashay oo maxaan dhihi jiray oo marka newska dadka oo conservativeka oo far right may dhahaan.
Far right, Fox News.
Fox News camal ahaa, saas camal u hadashay. Markana saas hadda u hadashay waa way hadli kartaa because maxaan dhihi jiray, waa xorriyada u leedahay. Laakiin ani ahaan aniga xorriyada oo leeyahay waxaan ka dhihi karo marka waxay dhahday se u dhahday lama maxaa la dhahaa u malaynaa inaa aniga ku raacsanahay. Because si oo waxay ku dhahday oo dadkii ay ku dhahday camal oo we don't wanna join them camal, ma rabno inaan raacno koonfurta.
Haye, ma maxaad ma ma mararka qaarkood waa loo baahan yahay qof inuu criticism ku siiyo oo ku yidhaahdo anigu waxaan kuma qurxoonid ama waxaan aniga ilama qurxoona shaksiyad ahaan. Markaynu dad nahay, xitaa qof haddaad maanta aad guursanayso, haddaanad ka helin, dee ma garanaysaa, markaad isguursataan haddaanad ka helin wax walba oo dhaqanka qofkaas uu leeyahay oo mayaa laga yaabaa inaad haysato mise inaad iska sii daysa ayaa macquul ah markaad eegto. Aniga the way I understood and also and waxaa jirta Soomaaliya in ay tahay, muxuu ahaa, in ay dadka waxay ay la qarqariyo inta badan la yidhaahdo la aan laga hadlin, ma garanaysaa, Xamar in dad fara badan ay ku dhintaan. Of course, qofkii hadduu ka yimaado meel safe ah, ma garanaysaa, filterkiisa wuu yar yahay, ma ogtahay, hadduu arko wax walba isagoo waddankiisu hagaagsan yahay. Hadda dadka Maraykan ka taga markaan Soomaaliya aadno waan ku wareernaa, soo ma ogid?
Wallahi weli taas ma weli ma ku maqan, laakiin waa xalay ah, waa dareemi karaa.
Bal laakiin waxyaalo fara badan oo culture shocking ayaa dhacaya.
Ha ha. Aada waay.
Bal
Waa ku saxsan tahay. Horta markii oo laga hadlo ama oppositionka haddii oo ka hadlaan, maxaa la dhahaa, dhinaca adiga ka imaatay, because ani koonfuraa ka imaaday, and then maxaa la dhahaa, sida camal Dr. Adna ee u dhahday xoogaa waa ka xumaaday, I'll be honest.
Absolutely, dad fara badan baa ka xumaaday.
Laakiin it's true, waxyaalaha ay ka hadashay oo taabato waa run. Corruption badan wuu jiraa. Waa jiraa, maxaa la dhahaa, dadkan oo dadka oo wax leenayo way jiraan. And also horta runta marka laga hadlo way adag tahay oo dadka badana ah oo runta markii laga hadlo waa si fiican uma qaadano. Yeah. Marka waxay isku bedeli karaan haddii runtaas oo inta la fadhiisto laga hadlo runta waxa jiro Maasuqa, maxaa la dhahaa, wax isdhaafiska, waxyaalaha badan oo socday, socdana weli, oo waddanka ku tegi layahay, dadka lacagta iska qaadanayo, ma garatay? Marka waa is good inay laga hadlo. Marka ya waa uncomfortable waa, laakiin waa ina, I think, waxay taas tusaysaa inay wax jiraan. Marka adiga dareemta uncomfortable ama, maxaa la dhahaa, si oo, maxaa la dhahaa, aan jecleen marka u muqsha hadal. Marka ya waa run, waa marka waa glad horta inay dhahday waxyaalahaas, because waxay bilowday hadal, hadda bilowday dad dadaa ka wadada ka hadlo.
Laakiin ma la odhan ma laakiin ma lagu odhan karaa dad fara badan oo koonfurta ka yimaada marka ay Xamar bambooyin ka qarxaan ama, muxuu ahaa, dad fara badan ay ku dhintaan, wax fara badan kama hadlaan? Maxaa looga hadlayaa qof runta ka sheegay hadduu tiri, muxuu ahaa, meesha unsafe weeye, nolosha aad qiimo ugama laha, dadka waa la aasaya, loona baahan yahay, ma garanaysaa? Miyaynan fair kula ahayn question hadduu qofka uu yidhaahdo saas?
Okay, taas waxaa uga jawaabi karaa gudaha markay dadka gudaha la koonfurta gudaha marka wax ka dhacdo, waa koonfurta koonfur. Marka waa problem oo ama dhibaato ka jirta koonfur gudaheeda oo dad koonfur isku geysanayo waaye. Laakiin markii outside of koonfur ama wixii ka baxsan koonfur, qof ka baxsan, ama ha joogo Somaliland ama ha joogo Puntland ama ha joogo meel walba, uu ka hadlo, dadka waxay dareemayaan ama threaten ama, maxaa la dhahaa, inay oo weer lagu soo qaado. Marka that's why oo sababta u ah dad badanaa ka gubta markay maqlaan oo qofka marka wax ka hadlo oo ay ka hadlo dadkaas oo dhahay, "Ay, waxaan adiga fiiriya, horta hoostiina fiiriya waxa ka socdo." Mana ya marka badanaana hoosteen ma fiirin wax ka socdo. Yeah? It takes one to see another eye, mahmadaas.
Waa run.
Qofka banaanka jooga ku jeedi kara ama gudahaaga wax ka dhacayo. Marka that's why dadka u kacaan marka qof banaanka ka hadlo oo ay ka mid ahayn, waxay dareemayaan inay la eedeynayo ama, maxaa la dhihi jiray, oo laga hadlaayo, loo sheegayo, "Hey, waxaana jiro, waxaan sameeya."
Marka
Dadka badanna egona waaye.
Marka laakiin messageka uu duwnaan lahaa hadduu qof reer koonfureed uu odhan lahaa, muxuu ahaa?
Hadduu oo run, hadduu qof reer koonfureed dhihi lahaa, ma umaleynayo dad badan ka hadli lahaayeen. Okay, qof kala hadlay iska aamusi lahaa. Laakiin hadda Mrs. Adna camal way ka hadashay because she's from Somaliland, she's not from the southern part of Somalia.
Waa run.
Marka dad badanaa ku gubteen. Ayadana si ay ugu gubteen, si ay u hadashana waa, I think, way kusii darta arrinka oo dadka waxay uga kaceen because qaabka u hadashay.
Waa run, tonekeeda Tonekeeda wuxuu ahaa qof go'aan uu ka go'an yahay camal oo kale bay u hadashay. Marka maxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed? Waxaan ognahay hadda shirkii Jabuuti ka dhacay siyaabooyin fara badan ayaa kala xiraya dadka Soomaaliyeed. Midka koowaad waxa weeye Somaliland dastuurka waxa ugu qoran, sharciga waxa ugu qoran, oo weliba markay Somaliland ay tiri waan go'aynaa, baa madaxweyne ka mid ah, madaxweyne Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, baa waxa uu yiri hadday ay naga tahay waan go'aynaa, baa waxaa dastuurkeeda lagu qoray Somaliland in aanay Soomaaliya kala hadli karin wax aanan ahayn kala go'naansho. Soomaaliyana waxaa ku qoran, xaggeeda kalena waxaa ku qoran Somaliland waxba kalama hadli karno ilaa waxaanan ahayn isku darsanaansho, hadalkana aan loo furaynin. Ma laga yaabaa hadalkaas inuu yahay labada dhinacba inayna rabin inay dadka isku yimaadaan?
Niyahow, horta waa labadaas dhinac waxaa waaye horta meel dadka looga baxayo malaha, because dhinacan Somaliland hadday dhahayaan marabno Soomaaliya, Kale inaan la hadalno unless inaan ka go'eeno Soomaaliya inay dhahayn ma rabna inaan la hadlno Somaliland ilaa inaan soo raacdo ma kale mana hadlayno. Marka waxa waaye waa wareegkaa lagu jiraa maanta dhan. Waxa waaye wareeg, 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 wareegaasna ma laga baxaayo.
Garaanta markaa goormaan ka baxaynaa garaantaas?
Garankarta marka waxa oo looga bixi karaa oo keliya in maxaa la dhahaa qof walba uu qaato inuu qalad leeyahay. Somaliland qalad ay leedahay. Soomaaliyana qalad ay leedahay. Labadoodaba qof waa qalad badanaa ka buux. Qof walbana ma rabo inuu uu maxaa la dhahaa dhaho qaladkii waa kana aan soo shaac bixinayaa. Marka aan ka wada hadlo marka ego waaye labada dhinacba. Marka hadda Somaliland camal aniga ooni weligay ma tagin, laakiin markaan ka arko internetka ama dadka imaaday wadan waa dhinaca Soomaaliya waxay u eg tahay meel degan oo maasha Allah ah.
Safety
ka jirin rabsho, rabsho ka jirin.
Safetygeedu aad u dheeryahay.
Ha, marka waa maasha Allah, Allah u barakeeyo. Meel walba dadka Soomaali joogaan waa maxaa la dhahaa waa dhulkeeni, waa dadkeeni. Allah u barakeeyo horta. Dhinacan koonfurtana Ilaahay horta ka dulqaado wax ka jiro. Marka the only way oo isku fahmi karo waxa waaye, horena oo sheegay, waa inay eedaha ama horta wax oo qalad walbaa leeyahay oo laleeyahay dhinac walba waa inay aqbalaan, dhahaan okay, qaladkaan annakaa leh. Ma garat? Taas mana umalaynaya inay dhacayso because ego waaye. Ya qof walba waa isla madaxweyn.
Haye, waayahe, dad fara badan baa waxay ku oranayaan siyaasiyiin min yihiin, laakiin comment bay la fadhiyaan Facebooka. Maxaad ku oran lahayd dadka iyagoo dadka kala burinaya?
Dadkaas horta waa maxaan lahaa, waxaan dhihi lahaa badanaa marka arkay waxay hayaan talooyin oo wax ma hayaan oo la dhahayo ey talooyin waa kana waxaana ku hagaajin karnaa. Badanaa waxooda eed waaye ama opposition ay dhahayaan mar walbo kasoo horjeed camal.
Haye.
Marka waxaa dhihi lahaa dadkaas waa dhib ma leh, waa xorriyada u leeyihiin inay hadlaan, laakiin haddaa eed keenaysid waxaa ku xijisaa inaad talo keentid oo talo oo looga bixi karo dhibaatada jirto ama maxaan dhihi jiray waxyaalaha socdo. Talo keen, tala haddaa eed keen, talan raacsiyaan dhihi lahaa. Adoo xorriyad u leh waxatin leh. Ya.
Haye. Insha Allah, and also debatekan waxaan u furaynaa dadka dhammaan, waana dad fara badan baan rabnaa inay nagala soo qayb galaan si aanan dee afka la iskaga qabanin oo dad fara badan ay u wada yimaadaan, qaybtoodana ka dhiibtaan iyagoo xor u ah. Qofka haddii in fara badan dadka Soomaaliyeed waxaa ku dhacday quba ayaa la geliyey, waxaa lagu yiri haddaad ka hadasho wax aan waxaad tahay muxuu ahaa, dad baa offended noqonaya. Ma garanayo dadkan buuggan halkay ka keensadeen ama shuruucdan halkay ka keensadeen, laakiinse waxaa lagu yiri offended baa la noqonaya bas laakiin
Horta offendedkaas aba maxaa la dhahaa dad marka waxa loo xumaanayo ya horta dadka caruur ma ah. Marka offended ha noqdaan ya waa loo baahan yahay inay noqdaan because offended wuxuu ku noqonayaan waa boog waaye, boogtaas markii la taabto way xanuunaysaa. Marka waxa oo looga bixi karaa inaa waxaas offendedka ama Soomaaliga, af Soomaaliga ereyga waxaa lagu dhahaa ii gooyey.
Ha. Muxuu ahaa wax tabashada.
Ha, oka. Marka it's good. Aan waxaa dhihi lahaa ha lagu wado dadka waxyaalo badan oo dadka oo laga hadlo oo dareemayaan inay ku ahayn comfortable. That's the only way uga bixi karnaa waxyaalahan oo dhibaatadan nagu jirtay meel walba aad joogno. Qof walbana waa dhibaatada cudurkan haysto waxa waaye maxaa la dhahaa
Qabyaalad.
Indhaha xiran ah waxaa raacnaa ha qof oo familkeena kasoo jeedo oo politician ah Okay, waxaan qofkan u ordayaa dhinac waa family ku jiraa, marka waa taageeraya. Okay, qof marka family walba oo Soomaaliya joogana dhibaatadaas haysato oo Soomaaliya weliba hadda weliba diasporaha dad badan waxaa jira oo siyaasi imaanayo, siyaasiga waa soo dhaweynaa, xirfada loo sameynaa. Marka arrintiis xirfad wax u sameynayan waa dadkiisa.
Waa loo cabirayaa dhe.
Waa cabirayaan, haa, dadkiisa waa ay soo dhaweynayaan, waa u calama saarayaan. Waxana maaha is good, waa inay qof walbo
Balaakiin dadka inay wax u qabto, inay ku taageeraan soo maaha ayama wax
Laakiin taas haa, taasaa maqan taageero oo ahaan oo dadka guud ahaan, because qofka officeka markuu u cararaayo ama shaqada markuu u cararaayo, wuxuu u cararayaa inuu bulsho weynta inuu maxaa la anfaco oo wax soo saar soo sameeyo, ee uma ordaayo inuu hal family ama hal qab oo maxaa la dhahaa intuu u ordo oo wax u sameynayo ma jirto. Taas waxaa loo baahan yahay in qofku u cararaayo politicianka ama madaxda qofku u cararaayo jegada waa inay oo miiska loo soo saaro wuxuu qabtay, wuxuu rabo inuu qabanayo, maxaa la dhahaa, cilmigiisa, waxyaalo badan oo adag aa loo baahan yahay oo ka baran karno weliba dadkan wadamadan oo western world ka baran karno.
Hay, waan ognahay hadda ma intaan kusoo gabagabayn, waxaan rabay inaan ku idhaahdo, waan ognahay inaan reer Somaliland Facebooka herfaha ugu qaadnay. Maxaad oran lahayd Soomaaliya, dadka reer Soomaaliya maxaad ku oran lahayd in ay iska bedelaan waxa la wado hadda?
Okay, dadka Soomaaliya, weliba dadka ku nool Soomaaliya oo under, maxaa la dhahaa, dowladda jirta hadda, dadka ku dhex oo ku hoos nool, oo waxaan dhihi lahaa waa soo rafaadnay, dhibaato badanay dadka soo mareen, waxyaalo badan aana dad dhaqan aan u lahayn Soomaali ahaan, qarax iyo waxaan maan aqoon weligeen.
Maxaad ku boorin
Waxay noo imaatay for the past 15, 15 sano ama ka yar. Marka waxyaalo badan oo waxaa jiro oo qalad ah oo dulmi ah. Waxyaalahaas horta qof walba anaa iska bilaabi karo, ani ahaan iyo family ahaan, familkeyga iyo dadka aqaanaan ka bilaabi karaa. Waxaan dhihi karnaa horta iskalin gareyno oo maxaa la dhahaa, niyadeena aan dhaqno, aan ka bixino, maxaa la dhahaa, waxyaalahan oo maxaa la dhihi jiray, operation badanaa jiro, because dad badan oo waxaa lagu hayaa oo camal oo laga badan yahay waxa jiro dhibaato badan lagu hayo. Marka dadkaas dhibaatada loo geysanayo, marka muu malaynayo inaa dadka inaa helayno camal nabad iyo waxyaalo kheyr, because dad badan oo waxaa jiro oo laga tiro badan yahay oo maxaa la dhahaa si xun loola dhaqmo markii back home la joogo.
Also dumarka xitaa waa ka mid yihiin dowladda siday u dhacday. Dad fara badan ba waxay oranayaan waxaa laga yaabaa dowladdii siday u dhacday. Dumar fara badan baa hadda magaalada ka hadlayo, muxuu ahaa, in faraxumo loo geystay ay keenayso, ma garanaysaa, hadday dadku bilaa dowlad noqdaan wax walbaba ay iska dhici karaan.
Ha, sax.
Wax walba ayaa kusoo beegmaya. Marka waxaan rabnaa inaan qaybtana uga yara dhiibano, aan ku odhanayno dadka gabdhaha iyaga Soomaaliyeed waan la jirnaa, wax ceeb ah iyo wax dhibaataa maad geysan, waxii lagugu sameeyada adigu responsibility kama lihid, waa khalad adiga lagaa galay. Marka debateka dadku ha is wada keenaan, Soomaaliyana qaybteeda ha dhiibato, Somalilandna qaybteeda ha dhiibato. Dadku waa wada Soomaali, waa las wada jecel yahay, walaalaynu nahay ya. Jabuuti inagaa leh, NFD inagaa leh, North Eastern Province inagaa leh, inagoo dhan wada Soomaali baynu nahay.
One people aan nahay, one diin, hal diin leh, hal dhaqan leh. Marka waxyaalahan divisionkan Ilaahay ha naga bixiyo horta number one, Ilaahay weydiisanaynaa. At the same time no anaka waa inaa Weliba dhalinyarteena, I'm glad inaa iska shakahaysano because dad badan waxa mar walba waxaa hadla odayaasha. Marka waxa loo baahan yahay more young generation, dadka yaryar, ha joogaan diasporaha, ha joogaan dhulkii hooyo, inay hadlaan because future ankaa leh. Dadkan old people, they don't have future ma laha, already futurekooda way kusoo ciyaareen. Marka waa anaka ahaan waa inaa aan tashano oo dhalinyarta Dhahano more conversation laga hadlo.
Insha Allah. Ana afka la isqabanin qof walbaba la siiyo chance-kiisa, aan lagu odhanin, ma garanaysaa, haddii la rabo in la saxana la yidhaahdo dee sidan siday sidan kula tahay, because qofka haddii aanad afka qabato waxa weeye xitaa wuxuu gelayaa khab buu gelayaa, moogtahay, qofkii. Maya, insha Allah saasaan samaynaynaa ilaa intaan. Maxaad ku dhamayn lahayd hadda inaan waan xidhaynahay?
Nia waxaan ku dhamayn lahaa horta dhammaan waa ku mahadsan tahay, maxaa la dhahaa, opportunity ay siisay shacabka Soomaaliya oo la hadlo. Dadka shacabka iyo taageerayaasha waxaan u baaqayaa inay horta aan Ilaahay u dhawaano, number one, oo maxaa la dhahaa, iska dhisno dhinaca diinteena, salaateena tukano, wax walbo. Markaas dhisno, dan waxaa noqonaynaa dad fiican oo maxaa la dhahaa, and then also aan iska dhaafno waxyaalaha oo badan waqti dhumiska ah
oo bulshada baabeynaya.
Aan noqono dad productive ah oo weliba dhalinyartaan la hadlayaa, wax aa barano, because the more aad wax aad baritid, waxaa caawinaysaa familkaaga, adaas caawinaysid, also waxaa caawinaysaa waddankaaga. Marka waxaan dhihi lahaa wax aan baran dhalinyarta dhan, waxay rabtaa noqoto. Insha Allah.
Wadanimadana kumaad, wadanimada dee waad hilmaamtay.
Maya, ma hilmaamin, because wadannimada iyo wadaniga waa number one. That's why marka wax soo bartid, cilmi yeelatid, kabacdi laga baxo jaahilnimada, wadani waa noqonaysaa. Waa qasab.
Laakiin anaga wax baro oo wax noqon baa la yiri, laakiin lama oran wadankaaga waxa geli.
Wallahi, good question, good point waay. Waa maxaa la dhahaa, waa inaa give back sameyna ama ku celino waddankeena. Anakoo waxba ka warabin inay waxba ka helno. Ya. Waa inaa cilmigeena geeno, waa inaa lacagteena geeno, waa inaa geeno, maxaa la dhahaa, experiencekeena. Marka waxaas dhan waa u baahnaa, waddankeenana u baahan yahay, because waa waddankeena at the end of the day. Caruurta insha Allah aan dhali doonana, aan dhalnay, waa waddanka sugaya waay. Weliba dadkeena jooga diaspora.
Absolutely. Waa mahadsantahay Yaasir, waxaan ku leeyahay malaa'iga kusoo salaanto iyo qaybta aad nagala qayb qaadatay iyo dadka Soomaaliyeed iyo experiencegaaga aad u sheegatay iyo waxaad u malaynayso Soomaaliya in loo qabto iyo debateka aad nagala qayb qadashay. Hadda iyo mustaqbalkan waxaan samayn doonaa debateyo sidaan oo kale ah, waana nagala qayb qaadan doontaa.
Insha Allah, insha Allah.
Hay waay walaal. Waa mahadsan, adaa mudan. Marka hadda waxaan samayn doonaa iyo mustaqbalkaba debateyo sidaan oo kale ah, dadku ana ay imanayaan, qof walbana uu xorriyad u yahay waxa uu u malaynayo inay saxan tahay. Su'aalo baan weydiinaynaa layska saxayo sidaan haddaba aad ku arkayseen. Waxaan leenahay inaad nagala qayb qaadataan hadda iyo mustaqbalkaba. Waxaan kusoo dhamaynayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.